Masaajidka Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa sidee xaaladda masaajid Cali Gaduud? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman idinka waa hagaag. Weerar ku bilowda qaraxyo iyo sidoo kale rasaas toos ah ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku soo weerareen fariisimana ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha masjidka Cali Gaduud, kaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Gaduud gacan ku-haynteeda hadda waxaa maamulaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaana magaalada bannaanka ka jooga. Dhaliilo xoogan ayay wajahayaan dowladdii, sidoo kale dadka macawisleeda ah ee halkaas usoo dagaalamay. 2 sano ayaa ugu dambeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab inay yimaadaan masaajidka Cali Gaduud halkaas gacan ku-hayntooda. Inkastoo masaajid Cali Gaduud Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen, haddana dowladda federaalka Soomaaliya oo joogto meel aan ka fogeyn masjidka Cali Gaduud ayaa is abaabulaya si ay magaalada ay dib ay ugu noqdaan. Al-Shabaab koonaha ciidamo fara badan ayaa ka jira, ayaga gudaha ayay ku sugan yihiin. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay istaraatiijiyad xumo dhinaca dagaalka ah. Dagaalkan ayaana wuxuu ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugnaa Cadale. Markii Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen masjid Cali Gaduudna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu usoo kicitimay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana moodaa in ay kusoo xoogeysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Masjid Cali Gaduud waa goob istaraatiijiyad u ah Al-Shabaab haddii ay gacanta ay kusii haystaan, waxaana ka agdhow goobo badan oo muhiima oo isugu jira tuulo iyo sidoo kale degmooyin. Inkastoo xaaladdu hata ee tahay mid aad u adag, dowladdana mar kasta waxaa laga fili karaa inay gudaha magaalada ay ku laabato, inkastoo Al-Shabaab hubeysan ay ku sugan yihiin gudaha iyo sidoo kale daafaha Masjid Cali Gaduud. Waa goob istaraatiijiyad ah, dagaalkana aada ugu wacan. Dowladda federaalka Soomaaliyana 2 sano ayay halkaas ay Al-Shabaab ay ka caajiyeen, mana soo gelin. Hase yeeshee aroortii hore ee saakay weeraro ku bilowda qaraxyo ayay Al-Shabaab waxay ku soo weerareen gudaha Masjid Cali Gaduud, waxaana suuro gashay inay gacanta ay ku dhigaan weerarkaas ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeenna. Masaajidka Cali Gaduud waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la xaqiijin tirada saxda ee geeriyootay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmo weerarkii Al-Shabaab ay ku qabsadeen masjidka Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid ay ku fashilmeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaas oo cashir ka baran waayey dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay soo qaadaan aroortii hore amba salaadii subax, weerarada ee markasta ay kusoo qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa fariisaman ay maamulaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleda lasoo weeraray xilliga salaada subax. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladdu ilaa iyo hadda inaysan ka baran wax cashir ah, weeraradiina Al-Shabaab weli sidai ay u wadaan. Xaaladda masaajidka Cali Gaduud way kacsan tahay, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dowladda gooba sidaasi aan ugu fogeyn ayay haatan ku sugan tahay masjid Cali Gaduud, waana la fila karaa inay gudaha masaajidka ay mar kale ay ku laabtaan. Hase yeeshee ma u badna ayaa la leeyahay in dowladda si sahlan mar kale masaajid Cali Gaduud gacanta ay ku dhigto. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay dhaliilaan diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymaha ay ku geystaan. Dadku siyaasiyiinta ah waxay sheegayaan duqeyn 24 saac dowladda federaalka Soomaaliya way wadaa, Al-Shabaabna goobaha lagu duqeynayo weli way fadhiyaan. Labadaas arrin ayaa isku qaboweysay dadka siyaasiyiinta, shacabka deegaanada la duqeynayo degan iyo sidoo kale isla dowladda dhexdeeda. Duqeyn aan caadi ahayn ayaa markasta loo geystaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, tii oo jirtana weli waxay ku mayal adeegayaan in gobolka Shabeellada Dhexe aysan ka bixin, walow dowladdu ay ku dadaalayso in guud ahaan ay dareynayso in dagaalamayaashu ay ka saarto goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka Al-Shabaab ay ku qabsadeen masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xala ku sugnaa halka lagu magacaabo degmada Cadale, isagoona shalay joogay degmada Raagaceele, halkaas uu ugu qudbeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo is-abaabulo lana daneynaya inay ka hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay istiraatiijiyad xumo dhinaca dagaalka ah, waxaana jira in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay isku fahmi la'yihiin weerarka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Haddii dowladdu ay keeni weyso xal waara, waxaa cabsi ah In goobo horleh Al-Shabaab ay kasii qabsadaan gobolka Shabeellada Dhexe, balse diyaaradaha waxduqeeya oo 24 saac dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaraacdo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab weli istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan kagama bixin magaalooyinka la garaacayo, inkastoo la sheegay in daafaha ay ka joogaan, duqeynta markay dhammaatana gudaha magaalada ay soo galaan. Dowladduna dhaliisha ugu weyn ay qaadanayso. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin ciidamadii infantryga maxaa loo leeyahay? Duqeynta iyo sidoo kale ciidamada infantryga waa inay isla socdaan si gudaha magaalada iyo sidoo kale cirka laga duqeeyo Al-Shabaab. Waxaa sidaasi aaminsan dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ugu dhuunduleela. Cashirkan ayaa noqonaya mid weyn, Al-Shabaabna macno gooniya u sameynaya, dowladda federaalka Soomaaliyana sawir qaldan ka bixinaya. In Al-Shabaab oo 2 sano ka caaganaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan masaajid Cali Guduud, in ay qabsadaan ayaa ah niyijab dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaaray, haddiisan ay gaarin xal waara oo ku aadan dhinaca dagaalka masaajidka Cali Gaduud. Masjid Cali Gaduud waa goob istaraatiijiyad ah, dowladda federaalk Soomaaliya macno badan ayay ugu fadhiday, Al-Shabaabna sidoo kale qabsashadeeda muhiim ayay u tahay. Waxaa u dhow deegaano kale. Waxaa suurtagal ah haddii dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka hortegin dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada masaajid Cali Gaduud, halkaas oo gacanta ay ku hayaan, in Al-Shabaab ay u fududaan karto in goobaha kale ee ku dhow ee gacanta ay ku dhigaan, sida halka loo yaqaano Burdacaar, Toofiiq oo intuba saaran masjidka Cali Gaduud. Waxayna khatar ay ugu jiraan haddii dowladda federaalk Soomaaliya gurmad deg deg ah halkaas aysan gaarsiin in Al-Shabaab ay mar kale ku fidi doonaan qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Cadale iyo sidoo kale Raagaceele ayaa khatar geli kara haddii dowladda aysan la imaanin istaraatiijiyad ka bedelan midii saaka lagu dagaalamay. Gudoomiyaha degmada Cadale ayaa qoraal laga faafiyey waxa uu ku sheegtay in degmadaas ay iskaga soo baxeen Al-Shabaabna gacanta ee u gashay Masjid Cali Gaduud. Dad badan ayaa ka xumaaday in masaajidka Cali Gaduud Al-Shabaab xilligan mar kale gacanta ay ku dhigaan. Beesha degta ee Abgaalna waxaa lagu eedeeyey guud ahaan inaysan daacad ka ahayn dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe inta ugu badan beelweynta Abgaal Cismaan ayaa degta, haddana waxaa la soo warinayaa in dagaalka aysan daacad ka ahayn, ay lug u laaban tahay, madaxweynahana ay jahwareerinayaan. Sidoo kale dhanka kale madaxweynaha waxay beelaha ay ku dhaliilayaan in istiraatiijiyadda dhinaca saraakiisha hogaaminaysa dagaalka xilalkii uu ka qaaday. Inkastoo warkaas uusan ahayn mid sax ah oo aan xaqiijin karin, haddana wararkaas waxay si weyn u qabsadeen maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Hogaanka dadka deegaanka waxaa iska lahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee degan deegaanada Al-Shabaab ay soo weerareen, hase yeeshee dad kale ayaa hogaaminaya ayaa la leeyahay dagaaladaasi, waana istaraatiijiyad xumo u soo yeetay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda masaajid Cali Gaduud ayaa kacsan. Daawadayaal, aragtidaada nagula wadaag qeybta hoose commentiga. Maxay kula tahay in Al-Shabaab ay 2 sano kadib masaajid Cali Gaduud ay gacanta ku dhigaan? Suurtagal ma taha deegaano kale inay Al-Shabaab ay kusii faafaan? Dowladda maxaa u keena saaka jabkan? Aragtidaadu waa noo muhiim. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.